Shirkan saxaafadeed wuxuu daaran yahay warbixin aanu ka warbixinayno xaaladdii ka taagnayd Xiis, soona Xiis ee Xaysimo gaar ahaan ka dhacday, ee ahayd dilkii marxuumkii Cabdiraxmaan Saalax Warsame dilkiisii, oo runtii intii ahayd hadda 2 toddobaadba ay ku howlanaayeen madaxda gobolka iyo ciidamada kala duwan iyo guurtida gobolkuba, wakti badan iyo dadaal badan ay ku bixiyeen, juhdi badan runtii aan loo kala hadhin sidii arrintaa maaragtay wax looga qaban lahaa. Galabta waxaanu iclaaminaynaa in runtii arrintaasi ay meel fiican marayso, soo gebagabowday ama gebagabo ku dhowdahay. Waxaan u mahadnaqaynaa marka u horeysa guurtidii, cuqaashii nala shaqaysay ee ka howlgashay in ay maaragtay gacanta lagu soo dhigo amba lasoo ay gacanta dawladda soo galaan eedaysanayaashii kiiskaa oo aan had iyo habeen seexan oo maxaan ku dhahdaa u banjiifay. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa ciidamada qaranka ee kala duwan iyo saraakiishooda, ciidanka booliiska, milatariga, maxaan ku ciidanka badda, dhammaantood oo aan si kala hadh aan kala hadh lahayn uga howlgalay arrintaa, iyo saraakiishii hoggaaminaysay oo taliskaa Maydh joogtay oo saaka hawshoodii soo gebagabeeyey, Ceerigaabana soo galay iyagoo eedaysanayaashii wada oo ay hadda noogu xidhan yihiin saldhigga. Aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay ajar idinka siiya, iyadoo Ramadaan ay ahayd, waktiguna uu aada u adkaa.
Arrintaa uu taliyaha ciidanka booliisku ka warramay sidaa uu sheegay weeye. Waa bil Ramadaan markii ay dhacdayna aad baanu uga naxnay. Markaan shaqadeeda gallayna Ilaahay baanu aada u barinay in Ilaahay noo fududeeyo oo arrintaa dhinaca wanaagsan ay wax Ilaahay nooga qabto. Way suuro gashay, sidaa uu ka warramay bay u dhacday. Waayeelkaan u mahadnaqaynaa, waxgaradkaan u mahadnaqaynaa. Meel weli arrintaasoo kale ka dhacday buuraleydaas waa markii koowaad baan u maraynay. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa dadkii hawshaas suuro geliyey ee ciidamada qaranka ahaa oo boliiska iyo ciidanka badda iyo ciidanka militariga waa ka qayb galeenna. Mahad ballaaran baan u jeedinaynaa.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.